Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa gaaray ciidamo fara badan, kuwaasoo kasoo kactamay deegaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxay gurmad u yihiin qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Hiiraan, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey ay ka soconayeen dagaallo culus oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab. Waxaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan kusoo dhaweeyey saraakiisha ciidamada dadka deegaanka, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey wada abaabulka diyaargarowga dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab oo laga fulinayo degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada oo ay maalmo ka hor ay la wareegeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxaa halkaas kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaanay sidoo kale ciidamadan ay qeyb ay ka noqon doonaan dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Reer Galmudug ayaa sidan oo kaleeto horey waxay markaasi ay ciidamo ay ugu soo direen gobolka Shabeellada Dhexe oo xilligaasi ay ka soconayeen dagaallo culus oo u dhexeeyey kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda, waxaana markaasi dagaaladaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac. Ciidamadaas ayaana hore waxay u gaareen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi. Hase yeeshee markan ayay ciidamadan waxay gurmad ay u yihiin gobolka Hiiraan, kuwaasoo ka qayb qaadanaya howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Abaabulkii ugu cuslaayaana waxay ka soconayaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo markaasi ay ka socdaan dardargelinta dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab oo la filayo in saacadaha soo aadan ay ka bilowdaan gobolka Hiiraan. Waxyaabaha ka soo kordha ciidamadan lagu soo dhaweeyey degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan halkan ayaad kala socon doontaa.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.